Waxaa maqli jiray salaadii foofka ha iga jiirinin oo maskiintiin Axmedeeda saaka foofka laga soo jiiray. 7dii hurdo ka kacday, saaka fry waaye, shaqo ma gelayso. 7dii hurdo ka kacday, 7dii iyo barba xafiisa iska xaadirso, 7dii bar la furo, qof igama horeynaya taagantahay. Guriga waxay ka degtay 7:25. Waxbaa kusoo dhacay fayl, warqado lacaga u yaalay bay qaaday. Dowladda waxay maqashay lacag ka caawinayso dadko. Korontadiiyaa loo soo diray, koronto badanaa sanadkaa lasoo diray, korontadii lasoo diray dowladda 500 caawinayso. Korontana maahane, haytsunka guriga kulaylka, kan guriga kulaynayo. Haa, heaterka. Samiiro ugu qoslaysa xagga taaganta, maykaaba ismarinaysa, shaqay u socotahay. Anyway, warqadihii la carartay. 7dii horde ka kacay, waa cadaystay, degdeg salaad baan degdeg laba ragcadood ku tukaday, albaabkan kasii booday, xafiiskan tegay. Markaan tegaa laygu yiri, "Okay, soo fadhiiso." Waaba la igu furay aniga naagta hal mar ah albaabkooda galnay. 1 saac iyo 28 markeeda aniga gabadhii oo xafiiska furaysa aan albaabkooda galnay. Kombyuutarkaa la shiday, kombyuutarkii intuu shidmaayo kursigaan ku fadhiyay, gabadhina kursiga iga soo horjeeday fadhiday. Qosolka igu dhacay waaye. Waxaa maqli jiray dumarna waxay ka sheekeeyaan baraarahooda, ragna wuxuu ka sheekeeyaa ba-ooda, laakiin anigu ba-aygan ka sheekeynaya. Waxaa dhacday markii aan xafiiska saa dalaq u iriba, aniga fayl lacagaan wataa, laba lacagoodaan wataa, oo midna haysunka iga timaaday, kan guriga kuleyna, midna korontada iga timaaday. Dowladda marka 500 ay caawinaysaa, rabaa in aniga la iga caawiyo, inta iisoo hartana aa iska bixiyo. Ila dadaal ma reebarani, meesha ilmaha lacag ku bixinaya, meesha layidhaa waxaa laga bixinaya inaa iska gala, waa iska jeclaa mogtiin qaxootiya u ahee. Inkastoo qaxootinimada aa ka bax, qaxootinimada hadda waa ka baxay maaho?
Waa ka baxnay.
Aa, waa ka baxay Samiirada.
Laakiin dad kale oo dad walba caawis u baahan.
Haa, marka anyway waxaa Beesha qaxootiga la isugu tegaa.
Meeshaas qaxootina la iskugu tagaa. Asal ahaan qaxootiga taa kuley.
Asalkayga baasaboorkayga Soomaaliya ku qoray, si kastaan citizen u ahay. Marka waxaa dhacday meeshaan tegay, meeshaan fariistay, Samiro juusaan dhahay, shaqadaada iska aad, labadii baraa 2 saac iyo 15 aan diga ay dhahday, iska baxaan dhahay, saaxiib, aan lacagtana soo xaleyna oo isma raacayna ani adiga hay. Anigan magaaladan dana yaryar rabay inaan kasoo dhamaysto, sida dhakhtar aan u baahnaa maanta, dhakhtarka Hausarzt-kayga waxaan rabaa maanta maadaama aan frei ahayn inaan ka faa'iidaysto bis. Marka waxaa dhacday waaba iska soo waaba tegay. Naagta waxay ku tiraahday, "Social maa lacag ku siiyo kuwa dowladda?" Maya. Geburtsfrei maa qabtaa oo kaarka caafimaadka ah? Maya. TV guriga maa lagaa bixiyaa? Maya. Wohnungsbeihilfe maa lagu siiya, guriga maa lagaa caawiyaa? Maya. Giista TV-ga waaye kuwa GIS maa dowladdu kaa caawisaa? Maya. Tigidka maa lagaa caawiyaa? Maya. Tigidka Jahreskartaan wataa, TV-gayga anaa la baxo, gurigayga Wohnungsbeihilfe ma qaato, mitaha gurigayga anaa la baxo. Waxay ku tiraa, "Walaala, iska tag, meeshan waxaa lagu caawinaya waxaa waaye dadka qaata Versicherungka caafimaadka, socialka lacagta ka qaata, tigidka dowladda siiso, maxay ahayd, GIS-ta TV-ga ay ka caawiso." Marka waddanka annaga aan joogno wadamo badan buu ka fiican yahay. TV-ga waa lagaa caawinaya guriga ku yaalo, kanaalada ku jiro dowladda lacagta bixiso. Kaarka tareenka aa ku raacaysid ama baska aa ku raacaysid oo 6 biloodana dowladda ku siinayso. 6 bilood kaarka aad ku raaci lahayd, sanad kasta 6 bilood kasta kaar cusub ay kusoo diraan dowladda bixiso, oo tareemada free u yihiin dadka. 18 euro miyaa maaqaan ay ku goostaan tigid, 6 biloodayna haystaan. Wadamada kalena bishii waxaa lagu goostaa 70, 80 aniga arkay, 80 ba 80 waxaan indhahayga saaray 800 karoon. 800 karoon waa 80 euro, 1000-ka karoon waa 100 euro aan indhahayga saaray. Holland oo kale 50 iyo dhowr eera ah, maadaama eera isticmaalaana arkay ay ku goosanayaan. Hadda anigoo kale bishii 33 euro baa koontadayda laga jartaa bil kasta, 33 euro. Kaaraan wataa, sawirkayga ku dhagan, Jahreskartaldha, 33 euro laga bixiyaa. Marka jacdaas ay igu soo dhegtay, alxamdulilah calaa kulli xaal, jacdigan gurigayga kula soo noqday. Anyway, waxaan maqli jiray Soomaaliyay nin dhahay aa dhibaato qabo. Sababtoo ah maxay tahay mataqaanaan? Shalay sox waxaa idin dhahaa please i caawiya. Ilaa hadda hal qof oo subscribe ii sameeyey ma jiro. Ilaa haddana hal qof oo dhowr qof oo aniga dadka iigu jira, 44 qof iyo dhowr boqolaad iigu jirtaan. Dhagaxyo maa tihiin? Ilaahay baan idinku dhaarshe, maa ii share garaysaan oo ii like garaysaan? Shareta iyo liketa waxay iga caawinaysaa in dad badan clipka arko oo laii soo duceeyo.
Hadhow dadaa soo hadli doona, waxay dhihi doona: "Maxaad ka doontay? Maxaad ka baalkeysay? Maxaad qaxootiga u aaday? Maxaad kan u aaday qaxootiga?" Waxaan u aaday anigu asalkayga qaxooti baan ka imaaday wadankana, qaxootinimaan ku imaaday. Lacag meel haddii lagu sheegana qof diidaya ma jiro. Dadkoo dhan cadaanka naga lacag jecel. Kuwaan dalkooda joogno haddii la dhaho maanta xabadaas McDonaldska eh ee annaga aan xalay ku casheynay ee chicken noodle-ka ee afar xabo chicken noodle ku jiro gratis maanta McDonaldska ku dhiiba haddii la dhaho, odayaashii habraha waddanka u dhasheen waa kaaga horeeyaan. Saas la ajligeeda u doontay. Marka Soomaaliya ma og, wallaahi bilaahi talaa, xaasidnimadaas meela idinka timaaday. Waxaad iigu jirtaan 44,000 iyo dhowr boqol oo qofood. 1000 qofoodna videogayga ma daawaneen, mana daawato. 1000 qofoodna maxay iima share gareynin. Wax 100 ama 100 wax ka yar oo dadka meesha iigu jira ah baa ii share gareeyay. Walaalayaalow, maxaa ma dhagax baa tihiin? Maa ii share garaysaan? Maxaa subax walba idin leeyahay? Walaalayaalow, ii share gareeya, ii like gareeya, cadowga ha ii jebinina, cadowga ay haysto, please i caawiya aa idin leeyahay. Maxaa jeceshihiin marka? Waayahay, ma inaa maxay ahayto aan meelaha tuugsado oo dadka meelaha ka tuugsanaya aan ku biiro maa jeceshihiin? Yaa maxaa jeceshihiin inaan isbahdilaa? Ha i bahdilinina, anigana isma bahdilaayo, Ilaahayna ima bahdilaayo biidni Illaahi alkariim. Ii share gareeya, ii like gareeya, subscribe ku dhiirigelina ii tahay. Qof kastoo inta WhatsApp kuugu jirta iigu dir. Qof kastoo inta maxay ahayto kuugu jirta Facebook Messengerka iigu dir. Qof kastoo inta meel heblaayo kuugu jirta iigu dir. Please, codsiya iga tahay, waa idin baryayaa Soomaali Maxamede. Aniga shalna idinkaa wax idinku ahaa, maantana idinkaa wax idinku ahay. Saacadaa dib iiga dhacay markastoo idin sheegaa saacadaha, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa maraayay 400,000 aa maraayay, half million aa u dhowaa, 400,000, wax yar miyaa saacadaha? Maantana 100,000 ma hayste. Marka xaasidnimada walaalayaal iska daaya. I know YouTube-ka in laga guuray oo TikTok la isugu tegay. Ani TikTok dadka isticmaala ma ihi. TikTok follow badan kuma haystid, maaqaan wax 20,000 oo wax dhimanaan ku haystaa. Dadka TikTok soo fariista oo qabiilada caaya kuma jiro. Dadka TikTok soo fariista oo tuugsada kuma jiro. Dadka TikTok soo fariista oo maxay ahayto sida khaldan wax ku doona kuma jiro. Dadka TikTok soo fariista oo intay ka tuugsadaan dhahaya ilmaa layga qaata, layga caawiyo, ama ilmaa iga gaajaysa, ama ilmaa iga kanaysa, ama ilmaa iga keelsan kuma jiro. Kuwa qasacdaha wata hameen kasta reer ku dhegano dad caynaya oo tuugsanaya dhahaya iigu rid kuma jiro. Wax aad iigu diidaan aniga followga ama TikTok ha ahaado ama YouTube ha ahaado, subscribe-tiisa iyo share-tiisa ma jirto. Qof iiga baahi badanna ma jiro, sababto aad duco qof u baahan wax uga baahi badan ma jirto. Aniga keliya ducada uma baahni, ubadkayga la qaata ducada u baahan. Ilaahay ha ii xifdiyo kuwa hadda iga maqan, Allaha gacanteyda soo geliyo. Maanta haddana mar labaad gabadhaydii qur-aan baa waxa lagu saarayaa Beled Xaawo, faamilka dhan qur-aan lagu saarayaa, abtigeed iyo habaryaraheed iyo ayada iyo waxa dhan qur-aan lagu saaraya, awowaheed iyo wixii oo dhan. Ayakana insha Allah biidnillahi alkariim Axadda usoo horeysa ay soo baxayaan. Marka gabadha yarna usoo duceeya oo Nairobi Axadda imaanaysa, habaryarta u tihiin. Waxaa idin dhahay please and please, share-ta iyo like-ta iyo subscribe dhiirigelina ii tahay. Peace and love, bye.